Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, mar kale iyo muuqaal kale subaxnimo soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtaan baan idiin rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacala waxaan uga rajeynayaa caafimaad iyo dembi dhaaf labadaba uga rajeynayaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, kuwa dhinta gadaashooda Allanama fidneeyo, iyagana qabuurtooda Allaha u waasiciyo oo riyaad min riyaad aljanna Allaha uga dhigo. Intii dhib iyo rafaad iyo silac iyo dulmi iyo dhibaato sheeganaysana Allah subxaana watacaala yacni gargaarkiisa saxda ah ha u keeno. Ilaahay waa xaqsoor, cidnama dulmiyo, laakiin innaga la isdulmina. Soo dhawaada. Marka waxaa noo wada qiso kale oo Suuratulbaqara ah oo kuugu filan dhiirigelin, dhiirigelin aada u cajiib ah ku siinaysa biidnillaah, qofna u shaqaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan soo gudbiyo qisadan, hadduu Alla maxaan kusoo xijin doonaa dhowr qodob oo la rabo qofka ay ku dhaceen xanuunada ruuxiga, jinka iyo sixirka iyo dhibaatooyinka iyo asiibeen la rabo inay sameeyaan la doonayo ayaan biidni illahi alkariim noo soo gudbinaya hadduu Alla qadaro. Haddana Suuratulbaqara ayaan noo wadaa. Qisadan way ku dhiirigelinaysaa biidni illahi alkariim. Haddii aad tahay qof Suuratulbaqara akhriya oo subax Ilaahay soo gooyo intuu saa usoo kala baxsado Suuratulbaqara akhriya, haddii aad tahay welina nashiidadii saxda ahayd aadan helin, haddii aad tahay aduu ku qosayaa kiliibkani. Anaa ka mid ah, inkastoo alxamdulilah aan waxyaabo badan oo caafimaad anu ku helay, haddana yacni guulo waaweyn ama faraj waaweyn ama waxyaabihii ugu waaweynaa ama riyooyin iyo waxyaabihii ugu quruxda badnaa weli maana la kulmin, balse maasha Allah waan wadaa. Ilaahay qadarkiisana waan sugayaa wax walba, maasha Allah, oo tii adduunya tii aakhir labadaba. Qoftan marka sidii u aqrisan jirtay iyo sidii ahaan jirtay iyo xaalkii wax iskaga bedeshay ayaan maaragtay gelayna, maasha Allah. Faa-iide ayayna kuu tahay. Maamo waaye Soomaaliyeed. Maamadani waxay tiri: aniga markaan yaraa qur-aanka ma aan baran, 3 jus ayaan bartay bay tiri, ilaa iyo qasami calo waaye. Intaa markaan bartay ayaa waxaa dhacday bay tiri inaan akhrisan jiray oo intaas aan ku celin jiray, haddana waan xanuunsanayay bay tiri, oo xanuun ayaa ihaye ayay tiri. Dabadeed markaan culimada dhageysto ama aan dhageysto dadka ka hadla maaragtay qur-aanka iyo daawadiisa, markasta waxay ku leeyihin Suuratulbaqara, Suuratulbaqara. Anigoon weligay Suuratulbaqara gaarin amaba aan dhigan, 3 jus keliya ayaan qur-aan ka bartay ayaan ku leeyahay oon ku ceshtaa, ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan kitaabka qalinka soo gato, aan Suuratulbaqara barto. Maasha Allah, waa sida laga doonaya dad badan oo maanta igu xiran iyo kuwa aan igu xirnayn intaba, oo maanta le hagee u maraynaa, see u baranaa, ma aqaana, ma baran kari dhahaaya. Waxaan soo gatay kitaabka qalinka, waan bartay, in yarba maalin baro, in yarba maalin baro, in yarba maalin baro. Akhiiran waqti dheer iyo dadaal fara badan kadib Suuratulbaqara waxay ii noqotay intaan kitaabka soo qaato oo bilaabo inaan dhammeeyo ee aan markaas aan danaysto. Heer noocaas ayaan gaaray bay tiri. Marka in badan waan akhrisan jiray oo markaan baranayay iyo markaan bartay intaba waan akhrisan jiray bay tiri. Dabadeed waxaan bilaabay bay tiri in aan qur-aankayga kala akhristo. Markaan habeenkii inaan seexdo aan rabo, aan suuradda soo qaato, kow aan kasii sariirteedana aan fuulo. Macnaha markii horean akhrin jiray ama aan baranayay, wax mushkilada iyo wax maaragtay dhibaato ah ma aana arkin. Qof walba oo maanta baranaya oon garanaynin oo haddana laga yaabo inay jirkiis wax ku jiraan, kolley saameyn waa ku yeelanaya maraad dhibsato iyo maraad aqrin weydo iyo maraad soo qabsato iyo adiga wax badan, umuuro badan way martay. Laakiin markaan waxaan go-aansaday bay tiri habeen kasta markaan seexanayo inaan akhristo ayaan go-aansaday. Dabadeedna markaan bilaabay inaan habeenkii seexanay aan maaragtay aan aqriyo, waxaan isku arkay calaamooyin iyo waxyaabo aan awal lahaa jirin markaan suuraddan baranayay iyo markaan akrinayay intaba. Ila markaan bartay kadib maalinta waa iska akhrisan jiray, habeenkii mar walba soo akhrisan jiray, laakiin markaan waxaan go-aan ku gaaray sariirta markaan fuula inaan akhristo ee markaan dhameeyo aan seexdo ayaan go-aan ku gaaray bay tiri. Waxaan bilaabay tiri mar alle markaan sariirta tago, markii hore aan meesha markii hore markaan soo akhristo ama qur-aanka ama meel kale akhristo aan inta sariirta seexan jiray inaananba hurdinba, inaan sariirtaba dhinacu ii qaban waayo, inaan aniga dhan dawaqo, inay sariirtu saas inay iila wareegayda camal ay ila noqoto ayaan gaaray bid. Subxaan Allah, waxaan gaaray bay tiri in aan mararka qaar dawaqaadaas lama tago oo ma tag aanba kus istaago.
Wax alla waxay tahana ma garanayo, aad iyo aad baan u yaabay bay tiri. Waxaan ahaa qof fircoon oo qur-aankeeda akhrisato oo aroor hore kacdo oo dadka kicisa. Hadda waxaan noqday qof isagu jiran, 12-ka caawa harjadaya, ilmuhu subax inta iyagu soo kacanaya aniga i kicinayaan, qaarkoodna ileen hooy waa jirinta tartiib bal iska daaya. Noocaas ayaan gaaray bay tiri. Waxaan aqrin jiray aayatul kursiga markaan rafaadkaas iyo waxsaan dareemo. Mar alla markaan aayatul kursiga aqriyo, wadnaha waxaa layga saaraa 10 kiilo wax ah, afku isoo galaa, aniga dhan waa neeftuura. Yacni waa qof sariir saaran oo haddana rafaad iyo legdan, makasi legdan soo laba qof markay legdamayaan oo kale harjadan ku jira aniga dhan tir. Xaaladda aan ku jiro waaba xaalad harjad ah ayaa aniga dhan ku jiraa. Mar ama tago, mar wadnuhu oo afka isoo galo, mar aniga dhanba aan wareero, mar sariirta lala ruxo, mar aan maaragtay maqlo wax ila hadhadlaayo aanan fahmayno agteyda ka hadlaayo aan maqlaayo tiri, waxay yihiin aanan garanayn, subxaan Allah. Marka iyadoo xaaladahaas ku sugan ayay maaragtay shiiq soo wacday. Shiiqoo dhibkaas ay haysto, sidaas sidaas ayaan ahay. Shiiqii muxuu dhahay? Maasha Allah, way kuu shaqaysay suuratu Baqara ayaad kuu shaqaysay, hore u soco ayuu dhahay. Maasha Allah. Gabadha maalin qiso la soo wadaagay hadba waxay tiraahdaa markii cabaar shaka iyo wadda waxay tiraa, waxaan kuu soo wacoon ku weydiiyey suuratulbaqara miyay shaqeyda, iyo hadba tiraahdaa. Aniguna waxaa idhaa way kuu shaqeyda, waayo dee waa akrinaa dhammaanteed waxaasna mood aragnay waxa ma aragtay suuradda kuu shaqeysa, hore u soco walaali macaani, caafimaadkaa gacanta ku dhigi rabtaaye. Maasha Allah. Marka maamadan waxaa lagu yiri suuradda kuu shaqaysay, Ilaaha waa kuu nimceeyey, caafimaadkaagiibuu dhammaystirna gacanta ku dhigi rabtaa, ha baqin, ha niya jabin. Aad iyo aadna ugu faraxday, yacni hore u soco ayaa la yiri. Maanta dad shayaadiintii iyo wixii kugu jiray ayaa waxay marayaan taxtiga meesha ugu hooseyday. Marka nafta ayaa dhibeyso, nafta ayaa dhibeysee, hore u soco oo dadaal fara badan oo laba jibaaran sii wad ayaa la yiri. Waxaad arkayso waxaaba maahan, ha ka welwelin, waad caafimaadaysa ayaa la yiri. Marka maasha Allah, dadaanta waxaas dareemaan waxay ku yihiin waa iska daay. Qofa wuxuu ku leeyahay sariir saarna dusha inta liiga habsado wax aanan arkayn culeyskooda aan qur-aankan iska war ha iska daynine. Markaad aragtaa waxaasoo kale dhiiranaan kasii qaado, wallaahi way ii shaqey rabtaa, way ii shaqeysaa maleynaa, sii wad, sii wad, sii wad, waad ku caafimaaday biidni illahi alkariim. Ilaahay waa kugu caafinayaa, Ilaahay wuu kugu caafinayaa, caafimaad taama oo dhammaystirana wallahi waad heli haddii Ilaahay qadaro. Marka walaalihii qaaliga, qisadoo tagaasi noogu eg tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan walaalaha maanta aan lahayn, macnaha aan garanaynin suuratulbaqara oo dhahaya ma aqaano sidaan yeelaa. Haddaadan qalinka awoodin oo aadan qalinka kitaabka qalinka watay maanta saa u saarato hal aayad 10 mar haddaad ku dhufsato kugu celcelina aadan awoodin, walaalayaalow barta oo macalin dugsi u taga. Macalin dugsiga haddaada waxaad isaga bixida aadan awoodin, maaragtay hal aayad, hal aayad intaad gurigaaga dad yaqaanaa joogay emaili tiraa, isku day inaad maanta barato. Haddii aadan kicisa garanaynin horta ma baran karti, waa inaad hikaada soo barataa. Hikaada iyo sida qur-aanka loo dhigto waa inaad soo barataa. Dadaa Ilaahay hore ugu irsaaqinaa jiro markay yaraayeen qur-aanka aan soo baran, maantana inay bartaan rabo dhiban ayaa jira. Laakiin qofku markuu 70 sanaba ha jiray maanta go-aan qaato inuu wax barto, wuu baranayaa. Suuratulbaqara oo laba jusa ayaan maaragtay iyo wax yar ayaa laga cabaadayaa. Dada ayagoo 70 sano jira intay soo islaameen, 70 sano oo markaas diinta barteenay culummada adduunka noqdeen. Marka walaalahaygiiyo annaga maba garanayo meesha gadaalna kagu sii jiidayo, iyo haddaan Soomaalin ama haddaan dumarnahay meesha gadaalna kagu sii jiidayo, iyo meesha aan ka keena carabkayga weynaaday, iyo waqtigii maaragta anigu aan soo dhaafay, iyo dhegihii ay cuslaaday, iyo carabkayga wax ma kara, iyo waxaas aan iska dayno. Hal aayad waa soo baryaa iyo wow qur-aan kala badana la yiri. Soomaalmaya noocaas ma maqasha adiga? Waa soo bariyey iyo wow qur-aan kala badan. Haddii nafta laguu daayo ee maanta aad qur-aanka bilowdo, waagaasu soo bari ayaad dhammaynaysaa, ood baranaysaa, ood meel iska saaraysaa biidni illahi alkariim. Nimco Rabbi waxaa ah qofku hadduu kitaabka akhrisan karo, ka sixi karo, maasha Allah, waa kheyr. Marka walaalahayga qaaliga, waa qiso aada iyo aada u cajiiba. Maamadaasina way caafimaaday, aada iyo aad ayay u reysatay, Ilaahayna subxaana watacaala uu ugu nimceeyey. Marka dee ha laga faa'iideysto. In laga faa'iideysto maxaa diidaya? In laga faa'iideysto maxaa diidaya? Adigoo akri kara markaad leeda ma akrin karo, yaad sugay inuu inta soo qaado afkaaga uu akhrisiiyaa waa qofka ka sugaysaa.
Ilaahay baa wax kasta bedela, laakiin go-aanka saxda ah aduu kugu xiran yahay, go-aanka saxda aduu kugu xiran yahay. Gabdhaha qurbaha, meelaha qurbaha oo qurbo nacaskaa jooga oo runtii aad ila soo xiriiray iyo kuma ila soo xiriiray ee iyagu sixir intuu qoorta u galay, iyaduna hooyo la joogin, aabbe la joogin, qaarkood niman qabin, gabdho dhalinyaro ama iskaabul iska yihiin, rafaadkii qabsaday ay ugu guuleysteen afkoodaas. Subxaan Allah. Yaa gabar hadda kahor mar inaan ula baxay baa jirtay, maasha Allah, oo qisada aada nala cajabay oo tiridee subxaan Allah, weligay cilaaj ma aanan tegin, qur-aan anoo cid u shaqeynayaan rafaadka noocaasa maray. Suuratulbaqara saan u waday oon iskugu dul akrinayay, Ilaahay waa i caafiyey. Wix alla wixii dhibka ii geysta Ilaahay waa i tusay, maasha Allah. Anigu wax aan u xiiso qaboon aad iyo aada ugu xiiso qabo mataqaanaa, laba shayba horta xiise ayaan u qabaa. Labadaa shay waxay tahay dee wax markay ku dhibaan haddii lagu tuso maxaa ka wanaagsan? Qof baa ku dhibay ama waxbaa ku dhibay, nafta kuu keenay, aa ka baxsan weysay, ka waran haddii Ilaahay subxaana wataala hortaada keeno ku yiraa waa kan dhibka qofkaana kuu geystay, waad ka guuleysatay lagu dhaho, ka war maxaa ka wanaagsan? Iyo maanta inaan Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam riyo ku arko, labadaasba xiise aad iyo aad ayaa u weyn ayaan u qabaa. Run ahaantii Ilaahay ciddu doonan ku irsaaqaa. Kolley asbaabana waa jiraan oo qofku hadduu salli badan iyo kalsoon maaragtay yaqiin badan iyo alle u dhowaansho badan iyo taqinimo badan la yimaado, Ilaahay riyooyinka noocaasi aad ku quruxda badan wuu tusayaa, maasha Allah, aad iyo aad buu u tusayaa. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno, aan akhrino mar walba, niyadeennanu saafi ha noo ahaato. Qalbiga nadiifsan wax ka wanaagsan lama arko. Qalbiga nadiifsan ood Ilaahay ku barido, wallaahi wax ka qurux badan inaan la arkin. Cuqdad la-aanta, qalbi nadiifka maaragtay inaad aada haysato, wax kaaga caafimaad badan adiga qudhaada ma jiraan. Marka yaqiinta Allaha nagu badiyo, aan ka faa'iidaysano qur-aankan manasalkaa Ilaahay noo soo dejiyey oo dawada ah oo Alla xaggiisa ka yimid, aan isku daweyno, aana ku dadaalna mar walba inaan akhrisano, aan maaragtay cajiib jiddan aan akhrisano, istikfaartana aan badsano. Qofku hadduu istikfaarta uu badiyo muxuu helayaa?
Istikfaarta u furo iyo wardiga iyo tasbiixda, Ilaahay wuxuu u furaa baaba ducaa, albaabka baryada iyo ducada loo furaya, waayo isagaa soo gogol xaadhay, wuu mutaystaa in lagu soo dhoweeyo albaabka ducada iyo baryada. Marka qof kasta oo daakir ah oo Ilaahay xusid badan, dadka wuu ka duco iyo baryo iyo allabari badan yahay. Taa micnaheeduna waxa weeye Ilaahay inuu ajiibayo ducadiisa, maadaamuu isagu ku ilhaamiyey alistikfaaru waadducaa. Ilaahay muxuu siinayaa? Alijaabatu waalmakfira, inuu ducadana ka aqbalo, dembigiisana dhaafo. Si marka Ilaahay uu dembigeenna u dhaafo, istikfaartana aynu badinno. Si Ilaahay ducadeenna u aqbalana, baryadiisa aynu badsanno. Isweydii, saaka waagu waa beryey, iminka waa 12-kii iyo xoogaa, imise jeer baa astakfirullah wa atuubu ilayhi aad tiri? Qof waloo naftaada weydii. Ma tiri horta? Ma xusuusatay? 100 jeer ma tiri? Ka yar ma tiri? Isweydii adiga, jawaabta adaa kuu daynaya, adaa haysta jawaabta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labada gelin Nebigu sala Allahu aleyh wasalam inuu istikfaarsan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkeenna wanaagsan habeenkii markay masaajid ka yimaadaan salaada subax oo aan weli aqimkii la gaarin bay qur'aan akhristaan. Xilligaa inaad qur'aan akhriso waxaa ka fiican oo waxaa ka fadli badan xilliga aan salaada la adimin haddaad soo guurayso masaajidka timaado oo salaaddii subax aan weli la adimin inaad qur'aan akhriso waxaa ka fiican oo ka fadli badan. Ogow inaad istikfaarsataa ka fiican, inaad istikfaarsataa ka sii fiican. Sidaa awgeed haddii Ilaahay kugu arsaaqo inaad salaad subax ka hor kacdo oo tukato inta salaadu ka soo gelayso, wax kale qur-aanna ha akhrinin, marna ducayso, marna istikfaarso. Ilahay il naxariis luu kugu eegaya. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay abaalkooda ma gudi karnay, waalidkeena Ilaahay subxaana wa tacaala firdows alaclaa ha ka waraabiyo.
Dhiirigelin waaye, maasha Allah. Dhiirigelin aan ku talagalay culimmadeena wanaagsan ee dhiirigeliyaasha ah ee mar walba jecelna maaragtay horsocodkeena iyo waxqabadkeena wax ka bedelaan. Kheyr Allah siiyo, miisaanka aqarna Allah u saaro. Sheekh Maxamed Xaliiki, Sheekh Maxamuud Xaliiki aan jeclahay.
Marka maasha Allah, aan ku dadaalno walaalayaal istikfaarta inaan badsano, iyo inaan mar walba dikriga akhrisano, iyo inaan qur-aanka akhrisano, inaan suuratulbaqara aan laasimano, aana barno haddii aanan garanaynin. Cajaa'ibta iyo wanaagga laga helay waa arkaysaan waana maqlaysaan biidni illahi alkariim. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Laashadka wantiga waa xaggiina, wiirada quruxda badanna waa xaggiina. Horu socod wanaagsan baan ii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.